Bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo shalay cabashadeennii si fudud daqiiqado kooban adduunka ku kala gaarsiiday. Labada qabiil ee Soomaaliya ugu xoogga badan, labada qabiil ee Soomaaliya ugu xoogga iyo awoodda badan waa bahda suugaanta iyo bahda saxaafadda. Waxaan ku faraxsanahay horta inaan anigu labadaas qabiil ka soo jeedo. Haddii Alla kuu ron yahay, farriinteennii shalay iyo cabashadeennii si deg dega ayay u gaartay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inuu wasiir la hadlo kuma uusan sibina, xataa toos uu noola soo hadlay, wuxuuna noo sheegay cabashada Waa Beri in wax laga qabanayo si deg dega, heshiiskaasna la kansalayo, ciddii gashana si deg dega ugu amray inay kansalaan heshiiskii ay galeen. Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka, war-saxaafadeedka uu qoray, amarkii ra'iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashan berri waa la fasaxi karaa. Wa midda kale, dib u howlgelintii maqaayadda uu leeyahay tiyaatarku, maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo, laakiin hadda tiyaatarkiiyoo la kiriyey ahayd waxaan ka cabanayn, maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn. Marka bal wasiirku warkiisa dib ha ugu laabtaan leeyahay, weli lugaa u laabane. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leenahay, halyeygii dadaale ee ummaddiisa daryeelaa ducaa iyo ammaan mudan. Aad ugu mahadsan yahay sida uu uga jawaabay oo deg deg ah cabashadeenna, waa uga mahad celihaynaa. Bahda saxaafadda ee awoodda badanna waa u mahad celihaynaa, waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaare Rooble waxaan leenahay, dulmi badan ayaa dalka ka jira muddadii aad timid ilaa haddana, wax inaad kala furfurtood, wax kala maslaxaydood, haddii Alla kuroon wax isu soo jiidaad ku mashquulsaneed. Qaybihii haddii Alla kuroon aad intaa ku dhibtootay aan ka mid noqonnay oo annaga laftirkeenna dee waa nala soo galay. Marka Allaha kula qaado, howl culusaa kuu taalle.